Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay mahadoo idil, na siiyey nimcooyin aada iyo aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkaas inuu no siyaadiyo, ay ugu horeyso nimcatul Islaam. Alxamdulilaah, waxaa jira maanta dad aada iyo aada u fara badan oo bixiya lacago fara badan oo aan Islaam ahayn oo waxba ay u tari doonin maalinta aakhiro. Alxamdulilah, Ilaahay adaana siiyey nimcooyinkan faraha badan, noo ziyaada intaan haysanana sii. Intii walaal ee xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugada haga qaado. Intii awlaad raadis ahna Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan oo baariyaal ha siiyo. Intii haysatana Ilaahay ha u dhaafo oo baariyaal ha oga dhigo, hana ooga yeelo kuwa anfaco aakhiri iyo adduun intaba. Intii awlaad raadis ah iyo intii guur raadis ahna Ilaahay subxaana watacaala guur xalaala oo degdega ha siiyo. Walaalaha khayrka jecel, soo dhawaada. Waxaan filayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad wanaag uun ka fili doonto oo Ilaahay subxaanahu watacaalana wax wanaag iyo khayr uun kula doonay. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisooyinkeeni ku saabsanaa istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana watacaala uu qof walba weydiisanayo iyo mucjisaadka laga arkay. Qisadan kood waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaa jiray reer daris aan nahaa oo yacni xaas ayay ahayd gabadha, dariskayga ayay ahayd, guriga igu dhagan ayay degnaan jirtay. Muddo 7 sano ah wax ubad ah ma aysan dhalin. Gabadhaas mar walba way ii imaan jirtay, way murgi jirtay, anna qalbiga ayaan u qaboojin jiray. Waxaan u sheegi jiray waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa inay ku jiraan oo bini aadan ay gacantiisa ku jirin. Waxay dhihi jirtay mar walba: aniga qadarta Rabbi waan ku qanacsanahay, laakiin waxaa i dhibay oo i wareeriya dadka mar walba waxay leeyihiin ma dhasho, gaar ahaan familka ninkeyga oo aada iyo colaadiyo aadna ii dhibaateeyo, mar walbana ninkeyga ku dhiirageliyo inuu iska kay furo maadaama aan ahay ma dhasho ama naag kala guurso si naagta ma dhashada ah aysan kuu gablaminin, iyo hadalla i dhiba weliba anigoo maqlaya ayay dhihi jireen, ayay tiri. Gabadhii waxay saas ahaataba muddo kadib gabadhii waa ay dhashay, weliba waxay dhashay saddex gabar oo mataano ah. Aad ayaan u farxa, ayay tiri, marna mucjisa ayay igu noqotay. Gabadhii waan booqday, waxaana weydiiyey waxay isku daaweysay. Runtii waxaan filayay inay idhaahdo dhakhtar hebela i daaweeyey iyo isbitaal hebela i daaweeyey iyo daawo hebel ayaan cunay, laakiin jawaabta ay i siisay ayaan weligay iloobeynin, ayay tiri. Waxay tiri: daawadeyda waxaan ka Suuratu Nuux aayadaha u horeeyo, waxayna akhrisay aayadahan: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Meeshaas ayaan ka helay, ayay tiri, oo waxaan laasimay istikfaarta. Maalin kastana waxaan akhrin jiray 3000 oo mar. 3000 oo mar ayaan maalin walba dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, anigoo Ilaahay subxaana watacaala ka niyeysanaya inuu awlaad isiiyo. Ilaahayna wuxuu siiyey saddex gabdhood oo mataano ah oo hal mar ah. Alxamdulilah. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa igu dhacay xanuun xun oo aada iyo aada u xun, xanuunkaygana wuxuu ahaa kansar. Dhakhaatiir badan ayaan tagay, meelo badan ayaan tagay, waxayna ii sheegeen xanuunkan inuu ku faafay jirkeyga, halista aan ku badbaadi karana ay tahay, yacni isbedelkayga ugu dhici kara inaan fiicnaado ama nisbada aan ku badbaadi karo inay tahay nisbe aada iyo aada u yar. Aad ayay dhakhaatiirta iigu dayriyeen, waan murugooday, xanuun ayaa i qabtay, aad ayaan u kurbooday. Laakiin markii dambe waxaan soo xusuustay Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa. Ilaahayna wuxuu igu duway inaan akhriya istikfaarta. Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayuu yiri, 5000 oo mar ayaan waxaan dhihi jiray astakfirullah wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. 5000 oo mar ayaan akhrin jiray maalin kasta istikfaarta, waxaana raacin jiray subxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu yidhi: waxaan dareemay xanuunkii ihaayay inuu iga yaraanayo, uu iga yaraanayo, iga yaraanayo. Waan yara baqa, ayuu yidhi. Waxaan is idhi waxaa kuu dhammaatay oo xanuunkii ayaa ku wada saameeyey oo rajabeel ayaa tahay ayaa lagu dhihi doonaa.
Dhakhtarka ayaan ku laabtay, balse waa uu yaabay. "Maxaad isticmaashay? Maxaad samaysay?" ayuu igu celceliyey. Wuxuuna ii sheegay in gebi ahaanba aan ka fiicnaaday xanuunkii kansarka ahaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa awood leh. Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, istikfaarta, astakfirullah oo keliya ayaan dhihi jiray 5000 oo mar. Waxaana raacin jiray subxaana Allah walxamdu lilaah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa la burburiyey nolosheeda. Aniga iyo ninkayga oo ahayn dad aad iyo aad isugu fiican, isfahansan, ayaa waxaa naloo sameeyey, ayay tiri, sixirka kala geynta. Ugu dambeyn waxay tiri anigii ninkaygi waan kala tagnay, gurigeygii waa uu burburay. Waxaan galay nolol aad iyo aad u murugo badan, u xanuun badan. Waxaan dareemay, ayay tiri, xanuun oo nafsi ah, meel la iga haya ma garanayo. Mar walba waxaan ahay qof iska ooyo, qof iska dhibaataysan, qof iska murugsan. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan istaago oon Ilaahay subxaana watacaala baryo oon akhriyo istikfaarta. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayay tiri, subxaan Allah, astakfirullah iyo subxaan Allah ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, ninkii ayaa waalidkay, gaar ahaan aabahay, lasoo xiriiray. Wuxuu u sheegay inay wax ka khaldameen oo wax si ka noqdeen, oo yacni fikirkan ama arrintan furiinka ah wax dhankiisa ka socda aysan ahayn, uusan is ogeyn markii waxyaalahaas oo idil uu sameynayay. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey raaligelin, waan isku soo noqonay, ayay tiri, anigiyo ninkeyga. Anigana waxay tiri alxamdulilaah, xanuuno badan oo aan dareemi jiray Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga caafiyey oo hadda aad ayaan u fiicanahay. Maalintii aan bartay istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay ilaa iyo maanta waxaan ahay qof u taagan akhrinteeda. Alxamdulilaah. Qisadeydana waxaan usoo gudbinayaa si walaalo badan ay uga faa'iideystaan una ogaadaan qiimaha ay leedahay istikfaarta. Qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanaya ee uu leeyahay "Ilaahu ii dembi dhaaf", ma ahan wax sahlan, wax fudud ma aha, wax qof walba uu sameyn kareetana ma aha. Waa wax ay sameyn karaan keliya dadka yaqiinsan Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa uuna Ilaahay haleeshiiyo. Wax walba waxaa ka horeysa inuu Ilaahay kugu duwo oo ku haleeshiiyo. Istikfaarta waxaa lagaga badbaadaa sixirka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa xoolo fara badan. Waxaad noqonaysaa qof niyad ahaan adag. Waxay kuu furfuraysaa murugada iyo dhibaatada. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada ayuu kuugu dhaafayaa. Haddii aad tahay qof daciif ah, waxay kaa dhigaysaa qof awood badan. Haddii aad tahay qof faqri ah, waxay kaa dhigaysaa qof xoolo leh. Murugo hadday ku haysato, Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ayuu kaaga saarayaa. Noloshaada oo idil dhinaca xun intay ka wada iyo dhinaca wanaagsan ku geynaysaa istikfaarta. Runtii waa awood aysan dad badan ka warhaynin, laakiin aan filayo inay ku baraarugi doonaan. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ka ogyahay. Hadda halkan soo gaarta, muuqaalka like saar. Wasalaamu calaykum.